Salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aali sayidina Muxamedin wasaxbihi wasalim. Baabu taxriimi alkhalwati, la khaali noqoshadii la xarimitaankeeda ayuu baaba yahay. Bil ajnabiyati, naagta ajnabiyada lala khaali noqdo. Naagta ajnabiyada ah inaad la khaali noqoto inay xaaraam tahay ayuu meeshan kaaga warramaya. Maxaa yeelay takhliyadaas waxay gaarsiinaysaa taabasho iyo fiiro iyo wadigii oo xaaraamta ahay, waxaasoo dhan bay gaarsiinaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waidaa sa'altumuuhunna, xaasaska nabiga haddaad warsanaysaan, mataacan, xaaje haddaad warsanaysaan, dumarka kalena waa la mid wey. Fas'aluuhunna, su-aasha, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiisa ka su-aasha wey. Waayo, macnaha astur gadaashiisa ka su-aasha wey. Waay, saysan u imaan is arkid iyo khalwo iyo saysan u imaan, sidaas sameeya. Marka amar wey, fas'aluuhunna amar wey. Amarkuna hadda wujuub buu u sugnaada wey asaalatan, ilaa in wax ka leexiya la arka maahane. Can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: iyaakum, adinka iyo waxaan idin kala digahayaa, wadukhuula, gelid, cala nisaa'i loo galo, naagaha ajnabiyaadka ah inaad u gashaan baan inkaga digahayaa. Waayahaw, saas buu leeyahay, ood ugu gashaan calaa wajhi lkhalwati wa. Qaala rajulun, wuxuu yidhi oo min al ansaari ka mid ah: afa ra'ayta alxamwa, xididka ka waran, rasuulka Ilaahayow, xididka bal ka waran. Macnaha haweentan ajnabiyada ah ninka qaba qaraabadiisaa laga wadaa, sida walaalkiisoo kale, ina adeerkiisoo kale, waaya wiilka uu adeerka u yahayoo kale. Bal naagta hadday u soo galaan ka waran. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxamu, xididku, almowtu, waaba dhimasho wey, waaba dhimasho wey asagu, macnaha dhimashuu gaarsiinaya. Macnaha waxaa laga wadaa ina alkhawfa minhu, laga baqayo, akharu min hayri, heyrkiis waa ka badan yahaw. Wa sharuna yutawaqacu minhu, waa laga shinsanaya. Waalfitnatuna akharu, waa badan tahay. Waa litamakunihi, haddow asagu wuxuu makansanayaa, min alwusuuli, gaarid buu makansanaya, ila almar'ati la gaaro. Waalkhalwati, la khaali noqosho ayuu makansanayaa, min hayri nakiirin, wax inkiraha iyadoon la arkin. Macnuu marka wuxuu noqonayaa alkhalwatu bilaxmaa, xididka khaali noqoshadoodii, mu'adiyatun ila alfitnati bay gaarsiinaysaa iyo walhalaaki wa. Fa jucila, markaasaa waxaa laga dhigay ka mowtil halaaki wa, ka halaakil mowti, mowdka halaagiisoo kale laga dhiga. Hadalka marka mawridkiisu waa taqliid wey, oo waxaa leeyahayoo xididku inay haweenta ajnabiyada ay la khaali noqdaan taasaa sii daranba. Muttafaqun caleyh. Alxamwu qariibu zawji, zawjka qariibkiisii weeye, zawjka qaraabadiisii wey. Wadaalika qariibkaasi ka akhiihi, zawjka walaalkiisii wey, wabni akhiihi, walaalkiisi wiilkiisii wey, wabni camihi, adeerkiisi wiilkiisii wey. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: laa yakhluwanna axadukum, axadkiin, biimra'atin, yousan la khaali noqon, haween ajnabiye ah yousan la khaali noqon oo isnaga ajnabi ka ah, ilaa maca dii maxramin, maxram miciisa xaalu ahaada ma ahane, haweenta maxramkeedii ilaa in uu la jooga ma ahane, oo markaa dhibaata ma lahan. Marka waa nahyi wey, nahyiguna taxriim buu keenayaa. Muttafaqun caleyh. Wa can Buraydata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, ninka Burayda la yidhaha inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: xurmatu nisaa'i lmujaahidiina, mujaahidiinta dumarkooda, dumarkaas xaaraamnimadooda, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya korkoodana ay ka xaaraam yihiin. Dadka jihaadka aaday yaa dumarka ay ka tageen xaaraamnimadooda dadka jihaadka ka haray ay ka xaaraam yihiin, ka xurmati aabaa'ihim, waaya ka xurmati ummahaatihim, qaacidiinta hooyooyinkooda, hooyooyinkaas xaaraamnimadooda oo kale weeye. Waaya hooyada aad iyo aad bay kaga xaaraamtaa maho. Waayahay, ragga jihaadka aadee dumarkooduna sidaasoo kale ayay waxay xaaraam uga yihiin ragga fadhiyoon jihaadka aadin.
Macnaha falaa yajuusu tacarudu lahunna, ragga jihaadka aada dumarkooda loo banbax ma banaana. Waaya waay adaa'an libacdi xaqi aswaajihina almujaahidiina linasri diin. Nabigu waa sii wado, wuxuu yihi: maa min rajulin, nin ma jiro, rajulkaasoo min alqaacidiina, kuwa oo jihaadka ka fadhiista ka mid ah ma jiro, rajulkaasoo yakhlufu rajulan, nin ka Khaliif noqonaya, rajulkaasoo min almujaahidiina, mujaahidiinta xaggooda ka ahaaday, fii ahlihi, ahalkiisana uga Khaliif noqonaya, ahalkiisa uga Khaliif noqonaya ma jiro. Waayahay, oo markaa wuxuu leeyahayo oo fa yakhuunahu, markaas khiyaanaya, fiihim, fiigooda khiyaanayo, oo fa yakhuunahu, khiyaanahaya, fiihim, ahalka khiyaanahaya ma jirow. Waaya, ilaa hadduu jiraba ka qaadanaysaa, wax badan baa wadee. Ilaa hadduu jiraba wuqifa lahu, waa loo joojinayaa, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayaa loo joojinayaa, maanta qiyaamaha loo istaajinayaa. Fa ya'khudu min xasanaatihi, xasanaadkiisa xaggeeda wuxuu ka qaadanayaa, maa shaa, wuxuu doonow. Waaya, macnaha nin oo ragga mujaahidiinta ka mida, nin oo qaacidiinta ka mid ahoo ragga mujaahidiinta ah reerkiisa uga Khaliif noqonahaya ma jiro, oo markaa ahalkii ka khiyaanaya, macnaha wadda iyo waxaas wey. Ilaa rajulkaas khaa'inka oo qaacidkaa maanta qiyaamaha ayaa la joojinayaa. Ninkii marka oo mujaahidkayba xasanooyinkiisa qaadanaya ilaa uu raalli ka noqdo. Uma markaa ka bacdi iltafata nabigu ilayna, annaka ayuuna soo fiirshay. Uma iltafata ilayna, rasuula baana soo fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: maa dannukum, maladiinnu maxay tahay buu yidhi, maxaad u malaynaysaa? Macnaha inuu wax uga tegahayo in kale bal ka warramow, wax ma uga tegahaad is leedihiin? Waaye, macnaha maa tadunnuuna, maxaad u malaynaysaan? Waqad adina allaahu lahu, asagoo Ilaahay u fasaxay, fii akhdi maa yurdiihi minha, wax raalli ka dhigahaya inuu xasanaadkiisa ka qaato. Insaanka dabeecadiisuna waa dadaal, dadaalkaasina wuxuu keenaya inuusan hal xaba uusan ka tegin. Marka xadiidka waxaa ku sugan ninka oo qaacidka ah waayahay inuu khiyaano ninka mujaahidka ahalkiisa, inuu khiyaano, khiyaanadaas weyninkeeda ayaa xadiidka ku sugan. Rawaahu Muslim. Baabu taxriimi tashbiihi rijaali, ragga waayahay. Baabu taxriimi tashabuhi rijaal, ragga isu ekaysiintooda la xarimitaankeeda ayuu baab yahay, binnisaa'i, dumarkana, binnisaa, dumarkana ay isu ekaysiiyaan, iyo wa tashabuhi nisaa, wa baabu taxriimi tashabuhi nisaa, dumarka isu ekaysiintooda la xarimitaankeeda ayuu baab yahay, birijaali ay isu ekaysiiyaan, fii libaasin, dharka isaga ekaysiiyaan, wa xarakatin, dhaqaaqa isaga ekaysiiyaan, wagayri daalika, kaas keyrkiisa isaga ekaysiiyaan. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa ragga inay dumarka isu ekaysiiyaan inay xaaraam tahay, dharka iyo dhadhaqaaqa, dharka iyo socodka iyo wixii la halmaala. Sidaasoo kale dumarku inay ragga isu ekaysiiyaan inay xaaraam tahay xagga dharka iyo xagga dhadhaqaaqa iyo wixii lamida, xagga fadhiga iyo xagga hurdada iyo waxaas o dhan. Wa can ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhumaa waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullahi bnu Cabaas inuu yidhi: lacana rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday almukhanithiina, waayahay, kuwa waayahay dumarka isu ekaysiiya, min arijaali, ragga xaggoodana xaalay ka ahaadeen mukhanithiintaasi wa. Macnaha kuwa dumarka isu ekaysiiyo ragga ka mid ah ayaa rasuulka Ilaahay buu lacnaday sala allahu caleyhi wasalam. Waalmutarajilaati, kuwa nimanka isu ekaysiiyana nabigu waa lacnacday, min annisaa, dumarka xaggiisana xaalay ka ahaadeen. Waaka oo ragga dumarka isu ekaysiiya xagga xarakada, xagga libaaska, xagga hurdada, xagga fadhiga iyo bilcagsi lama ogola, xaaraan waaya. Maxaa yeelay hadda arrintaasi waxay keenaysaa abuuristii Ilaahay qofka uu abuuray inuu dooriyo ayay keenaysaa, arrintaasna lama ogola.
Lacnigan marka wuxuu tusinayaa tashbiihaas inuu ka mid yahay dunuubta kabaa'irta, inuu ka mid yahay bay tusinaysaana. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaada lacana rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday almutashabbihiina, kuwa isu ekaysiiya, min arijaali, ragga xaal ay ka ahaadeen, binnisaa'i, dumarka isu ekaysiiya. Waalmutashabbihaati, kuwa isu ekaysiiya nabigu waa xarimay, waa lacnaday, min annisaa'i, dumarka xaggoodan xaal ay ka ahaadeen, birijaal, raggana isu ekaysiiya. Kuwa oo ragga ka midoo dumarka isu ekaysiiya iyo kuwa oo ragga isu ekaysiiyo dumarka ka mid ah, nebigu labadaba waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu lbukhaari. Xadiidku wuxuu tusiyey xadiidkii hore wuxuu tusiyey. Lacnadaasna macnaha waxaa loogu samaynayaa oy sabab u noqonaysaa hadda waxaa ku sugan shaygii oo laga saaro Ilaahay subxaanahu watacaala oo axkamulxaakimiin ah, yaa sifadii uu ku dejiyey oo laga saaro shaygii baa ku sugan. Marka Ilaahay anaaba ka sanca fiican oo ka shaqa fiican bay dareensiinaysaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala, Abi Hureyra inuu yidhi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, lacana rasuululaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu lacnaday yaa arrajula, nin, rajulkaasoo dayalbasu maranaya, rajulkaasoo dayalbasu maranaya libsatalmar'ati, haweenta lebiskeeda waayahawe maranaya, qaabkay haweentu u libisato u lebisanaya. Walmar'atana nabigu waa lacnaday, mar'adaasoo day talbasu maranaysa libsata rajuli, ninka hay'atu marashadiisa wey. Waay lama ogola dharkii waa imujeedido sida raggu u lebistaan inay dumarku u lebistaan lama ogola, wa bilcagsi. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa canhu, can raawil awali waxaa laga wariy qaala anahu qaala, raawigu hore inuu yidhi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, sinfaani, laba sinfi, sinfaankaasoo min ahli naar, naarta ahalkeeda ka ahaadeen, lam arahumaa, hadda ma aanan arkin anigu humaa marka, laakiin waa imaan doonaan. Ma aanan arkin laakiin way imaan doonaan. Haye, humaa labadoodaasi qowmun wey, humaa labadoodaasi qowmun qoom, qoomkaasoo macahum ayaka macooda ay ahaadeen siyaadun jeedallo. Waaya jeedallo ay ahaadeen, jeedallahaasoo dee ka adnaabil baqari, lo'da saymahoodoo kale ah wey. Lo'da saymadoo say u waaweyn yihiin yaa jeedalla u waaweyn bay wataan. Maxay ku qabanayaan? Yadribuuna bihaa, siyaadaas annaasa bay ku garaacahayaan, dumarkay ku garaacahayaan. Waayaha cudwaanan, collaytamadiina ugu garaacahayaan, ee liiqaamati xaddin aw qisaasin ugu garaaci mahayaan. Waaya xilliga maxaakimta waa la arko. Iyo wa nisaaun naago, wa nisaaun naago wey, humaa qowmun iyo wa nisaaun wey, naagahaasoo daykaasiyaatun ee marashiyaysan, naaga marashi dhar waa wataan. Naagahaasoo day haddana caariyaatun ee qaawan, cabsida Ilaahay bay ka qaawan yihiin. Naagahaasoo day maa'ilaatun ee iilan, daacada Ilaahay ka iilan, daacada Ilaahay bay ka iilan yihiin. Naagahaasoo day mumiilaatun iilaya, mumiilaatun iilaya, dumarka kale bay daacada Ilaahay ka iilayaan. Waaya ru'uusuhunna madaxyaashoodu ka asnimatilbukti, geela kursiyaashiisoo kale weeye. Waaya geeshi ee asnimadii almaa'ilati ee leexsaneed, madaxoodu wuxuu egyahay geela leexada leh kuriskiisoo kale uu egyahay. Macnaha dhinaca bay waxay samaynayaan, bay intay mara iyo ka geliyaan yaa bay saan ka dhigahayaan. Waa calaamad lagu garanayo, waa calaamad oo lagu garanahayo dadka oo shuqulxumada yaqaana, yaa calaamad ay ku garanahayaan wey. Markaasay soo raadsanayaan calaamadaas. Markay uga jeedaan bay waxay leeyihiin tana midaani waa midii oo anshaxa dareed, markaasay iska raacayaan. Ko calaamad oo lagu garanahayo weeye inay taqaano arrimahaas xunxunka, inay taqaano wey. Laa yadkhulna aljannata, naagahaasay jannada geli maayaan. Walaa yajidna riixaha, inay galaan iska day, carafteedana heli mahayaan.
Wa ina riixahaa, jannada carafteedina, la yuujadu, waxaa laga helaa, min masiirati kada, intaas iyo wakada intaas meel loo socdaa laga helaa. 500 oo sano meel jirta bay ka soo carfaysaa. Xadiis kala cadeeyey, wa ina riixa la yuujadu min masiirati 500 caam. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay nebiga mucjisooyinkiisa sala allahu caleyhi wasalam. Labadan sinfi wuxuu leeyahay waa ay dhaceen, wahumaa mawjuudaani fii hada azamaan waaye, oo waa booliska xilligii hore nabiga sal ly slam xilligiisii boolisku ulama aysan qaadan jirin ummadda ay ku garaacaan. Naagahana wad aragta, ayakuna waa yimaadeen. Marka kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna ka asnimati albukhti almaa'ila ayuu hadda fasiraya. Wa macnaa kaasiyaatin, wa macnaa kaasiyaatun, kaasiyaatunta hore wa nisaa'un kaasiyaatun macnaheedu waa marashiyaysan yihiin, macnaha ay nicmatillaahi, ilaahay nicmadiisa ayay marashiyaysan yihiin wey. Nicmada ilaahay bay marashiyaysan yihiin. Haye, caariyaatuna markaas maxaa laga wadaa? Caariyaatun ee ka qaawan min shukrihaa, shukrigeeda ka qaawan, oo macnaha naagahaasoo kaasiyaatun marashiyaysan ilaahay nicmooyinkiisa, caariyaatun kana qaawan, shukrigeeda ka qaawan baa laga wadaa. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu, xadiidka macnihiisa waxa weeye kaasiyaatun marashiyaysan, caariyaatun waxaa laga wadaa tasturu bacda badaniha, jirkeeda qayb ka mid ay asturaysaa, waa kaasiyaatun teewe. Wa takshifu bacdahuna, wa takshifu bacdahu, jirka qayb ka midana waa ay faydaysaa, idhaaran muujin lijamaalihaa, quruxdeeda la muujinayo, iyo wanaxwi idhaarka wixii lamida. Waa saa u badannahayo waaya. Madaxana xoogaa waa daboolaysaa iyo garbaha iyo saynta iyo lugihiina waa qaawinaysaa, lugaha waa qaawinaysaa. Hadda waad aragta dumarka waddankaas jooga, waayaha, 1% 1% ma dhama inta sigisaan qaadanaysaa. Mid kasta sidii raggii bay iska qoba bannaantaa. Waaya, Ilaahay baa wuxuu soo bixi kara. Waqiila waxaa la yidhi marka qayb ka midana waa asturantaha, qaybna waa ay faydaysaa, idhaaran lijamaaliha wanaxwi. Waqiila waxaa la yidhi marka qaybna way ka asturanta, qaybna waa ka qaawanta. Marka kaasiyaatun marashiyaysan jirka qayb ka mida, caariyaatun qayb ka midana waa ka qaawantaa. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu, xadiidka macnihiisu, talbasu waxay maranaysaa wey thawban maro raqiiqan oo jilicsan, maro jilicsan bay maranaysaa, mara macnaa raqiiq ah oo waayaha jirkeeda sifaynaya ayay maranaysaa. Thawban bay maranaysaa raqiiqan ee jileeca oo yasifu sifaynaya lowna badaniha, jirkeeda midabkiisa sifaynaya. Marka day kaasiyaatu waxaa laga wadaa dhar un waa qabtaa, samaray qabtaahe waana caariyo. Hadda marada waa raqiiqoo jirkii hadduu ka dhex muuqanayo waa qaawantaana wey. Yaa ku markay arooska iyo aadayan, waxay arooska u sheegayaan markay aadayaan waxa xumay qaataan wey. Wa macnaa maa'ilaatun, maa'ilaatun mumiilaatun baa la gelayaa. Wa macnaa maa'ilaatun qiila waxaa la yidhi can daacati illaahi tacaala bay ka ilan yihiin, iyo wamaa yalzamuhunna xifduhu, ilaalintoodu waxay waajibka ku ahayd bay ka ilan yihiin. Mumiilaatun iilahyana yucallimuhunna hayrahunna bay waxay barayaan ficlahunna ficilkoodii almadmuuma ee la haydaareeyey, saasaa lagu fasira. Waqiila waxaa la yidhi maa'ilaatun ta waxaa laga wadaa waa kuwa iilan oo macnaheedu uu yahay yamshiina way soconayaan mutabakhtiraathin, kuwa xaraga kibrahaya xaa leeyihiin wey. Oo waayaha wey saasay iyaku u iilan yihiin oo waayah waa iilan yihiin. Hadda markay soconayaan si xumay u soconahayaan. Mumiilaatunna waxay iilayaan wey liaktaafiina, garbahooda iilayaan, garbahay saan ka siinahayaanoo waayaha si xumay u soconahayaan. Waqiila waxaa layidhi maa'ilaatunta waxaa laga wadaa waa kuwa iilanoo yamtashidna way shanlaysanayaan mishdatal almishdata hay-atu shanlaysashadii al maylaa ee iileed. Waaya, maa'ilaatun waxaa laga wadaa ha layidhi Way shanlaysanahayaan hay-atu shanlaysi iilan oo maxay tahay? Wahiya mishdatulmaylaadu mishdatulbagaayaa, dhilooyinka yaa waa yahay hay-aday u shanlaystaan wey. Waa midka xadiidku sheegahayo, madaxay waxay ka dhigahayaan geel leexale oo kale bay madaxooda ka dhigahayaan, si kuwa dhilooyinka kale, nimanka dhilooyinka markay arkaan say ugu daliishadaan inay dhilo tahay ee markaas ay shaqada u wada qabsadaan. Wa mumiilaatu tiina waa iilayaanna, waxaa laga wadaa yamshidna hayrahunna bay waxay ugu shanlaynayaan tilka almishdata, hay-atun shanlayntaas oo taasa wey. Ru'uusuhunna madaxyaashoodu ka asnimatilbukhtina waxaa laga wadaa ee yugsirnahaa waa badinayaan, wa yucadimnahaa waana ay weynaynayaan. Cimaamad aw mee cisaabatin ama calal aw naxwiha ama wixii lamida ku duubitaankiisa ayay ku weynaynayaan. Markay weliba ku weyneeyaanna xoogaa saasna waa ka dhigahayaan si calaamadaas loogu garta wey. Baabunahyi haadaa midkani baabunahyi iska reebidda ayuu baab yahay can itashabuhi isku shabahidda layska reebo bishaydaani laysku shabaho walkufaari gaalada laysku shabaho. Meeshan wuxuu ka warramayaa shiikhu xaadiista ku soo aroortay shaydaanka iyo gaalada inaan laysku ekaysiin. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir leyna inuu qaala rasuul rasuulka ilahi wuxuu yiri sala allahu alay wasalam: laa ta'kuluu bishimaali, war bidix ha ku cuninina wey. Nahyigu waa nahyu tansiih wey. Maxaa yeela fa ina shaydaana ayaa yaakulu bishimaali ku cuna. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka caddayn oo la caddeeyo shaydaanku inuu wax cuno yaa waana jirtaa wey. Maxaa yeele Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii sheegahayay markii adinku dhaco inuu dhuusayo oo intuu dhuuso isku dhifto inuu cararhayo wey. Dhuusada waa isku dhegatiraya. Dhuusa markii waxay ka soo baxdaa wixii jawf leh oo cuntada cabitaanka beddelaya, waana kaadshaasa. Waa kii nabigu odhanaya: daaka rajulun baala shaydaanu fii udunihi, rawaa Muslim. Marka bidixda inaan wax lagu cuni karin baa xadiidka laga qaadanaya waaya. Oo markaas oo aad hilibka iyo aad ku haysato gacantan midigta ah yaa bidixda madan cabitaanka ku soo qaadan karin. War maxaad ugu soo qaadanaysaa? Ma laba afaad leedahay? Hilibka inta daysatid yaa ma gacantan kusoo qabsatid cabitaanka ko? Mase tanna laba afaad leedaha, tanna midaad ku qabanaysa, tanna midaad ku qabanaysaa miya? Waaya, hal afle waxa hadday yihiin hal gacan waa ku aadaa. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay anna rasuula rasuulka ilaahi sala allahu caleyhi wasalam qaala inuu yidhi: laa ya'kulanna axadukum axadkiin bishimaali bidixdiisa yousa ku cunin, walaa yashrabanna bihaa bidixdana yousa ku cabbin. Maxaa yeelay fa ina shaydaana shaydaanka ayaa ya'kulu bishimaali bidixdiisa haddaa ku cunahaya, wayashrabu bihaa bidixdana ku cabaya. Shaydaanka ayaa bidixda wax ku cuna waxna ku caba wey. Rawaahu Muslim xadiidka weriye ko. Marka shaydaan in laysu ekaysiina lama ogola. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariy anna rasuulahi rasuulka ilaahi sala allahu caleyhi wasalam qaala inuu yidhi: ina alyahuuda iyo wannasaara labadaasi laa yasbuquuna cirada ma cilaamaan, cirada ma cilaabaan waaye, laa yakhdibuuna shucuurahum aslan, ee fa khaalifuuhum khilaafa oo cirada adinku cilaama wey waaya. Muttafaqun caleyh. Marka in cilaan cirada in cilaan la marsado waa sunno. Walmuraadu midka loo jeedaa khidaabu shacari lixyati gerka iyo wa ra'si madaxa tintooda oo la cilaamo weeye. Shacri day al abyadi ee cad, tinta cadoo ka soo baxda gerka iyo madaxa oo la cilaamo weeye, bisufratin jaallo lagu cilaamo, aw xumratin ama guduud lagu cilaamo, waa labadaas wey. Fa yajuusu waa bannaanya, marka waa sunnaba. Waama sawaadu madowga miya fa manhiyun canhu waa mid layska reebay. Madowga buxtiga khaaliska waa manhi wey. Kamaa sanadkuruhu sidaba aan ku sheegi doono fil baabi baabka, baabkaasoo bacdahu baabkan ka bacdi ahaaday insha allahu tacala, ilahay hadduu doono. Baabu nahyi rajuli hadaa midkani baabu nahyi rajuli ninkii walmarati haweentii laga reebitaankooda ayuu baab yahay can khidaabi shacarihima tintooda in lagu cilaamo laga reebayo, bisawaadin madowna lagu cilaamo waaya. Nahyigaasi wuxuu le waa taxriim wey, La bannay mahayana ilaa jihaadka ma ahna iyo cadowga in lagu cabsigeliyo. Wa can Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay qaala annahu qaala, ninka Jaabir layidhaha inuu yidhi: utiya biabi Quxaafata, Abi Quxaafa ayaa lala yimaada yooma fatxi Maka, waa waalidii Abi Bakri Sidiiq, sida Abubakr Sidiiq waalidkiisi yahay, radia allahu tacaala canhuma, yowma fatxi Maka, Maka furashadeeda maalinteedii ayaana lala yimaada. Waa maantii Maka la furtay baa la keenay ninkaas. Wara'suhu madaxiisa iyo walixyatu garkiisuna xaal kathaqaamati amboohi ay la mid yihiin, bayaadan min bayaadin xagga cadiinka wey. Geedka oo berrimada ka baxa oo waagii hore intaan casrigan aan la gaarin inta lasoo gurto barkimaha laga samaysan jiray oo yaa maxaa u taqaanaa? Yaa reer samagala haahee, sax, kaas wey. Bahalkaas ma caddoo, saasoo kale madaxiisu u caddaabo. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: hayiruu haadaa, war cirhadan dooniya oo cilaan ku dooriya, wajtanibuu sawaada, madowgana ka dheeraado, asaga ku doorininawo. Rawaahu Muslim xadiidka weriye. Marka madowgaas ladida waa madowga oo khaaliska waaye. Xadiid kale ayaa jira oo nabigu yiri sal slam, ciradan wax lagu dooriyey, ina axsana maa guyira hada shaybu alkatamu walxinaa ow kama qaal. Ciradan wax lagu bedelo waxa u fiican uu yidhi oo u wanaag badan waaya cilaanka iyo katamka. Katamku waa madoobeystan waxa laga sameeye wey. Labadooda haddii laysku daro waxaa ka soo baxaya guduud oo maailan, macnaha sawaad oo maa'ilan ila alxumrati wey, sawaad oo guduud u iilan yaa oo guduudna aan ahayn, madowna aan ahayn, waaya bunni ayaa ka soo baxaya, kaasoo fiican. Baabunahyi hada midkaani baabunahyi iska reebida ayuu baabaya can ilqarci, jagaxiirka layska reebahayo. Marka qarci culimada noo sheegi jirta ma jagaxiir culimada noogu fasiri jirta maahane, fiira maxaa lagu fasirahayo. Wa huwa qarcigu xalqu bacdi ra'si, madaxa qayb ka mid oo la xiiro weeye, duuna bacdin, bacdi kale ka duun, qaybna la xiiro, qaybna aan la xiirin. Kow iyo wa ibaaxati xalqihi, wa baabu ibaaxati xalqihi, madaxa la xiiridiisa la banaynteeda ayuu baab yahay, kullihii dhammaantiis la banneeyo, iyo wa baabu ibaaxati xalqihi, madaxa xiiritaankiisa banaynteeda ayuu baab yahay, kullihii dhammaantiis la xiira la banaynahayo, lirajuli ninkana loo banaynayo, ninka loo banaynaya, duuna almar'ati haweenta ka duun wey. Oo ninka mubaax buu yahay, laakiin haweenta mubaax oo mustawiya darafayni ah uma banaana wey, karaahiyo uu noqonaya. Mubaax ayuusan u bannaanayn oo labada gees ay eg tahaye waa u karaahiyo wey. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga weriy qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: nahaa rasuul, rasuulka ilahi wuxuu dadka ka reebay sala allahu aleyh wasalam can ilqazaci, jeega xiirkii buu nabigu dadka ka reebay. Waa ilmaha qayb ka mida in madaxooda la xiiro, qaybta kalena laga tago. Yaa dadka waaweynna waa saasoo kale, karaahiyo weeye. Nahyigaasi waa nahyu tansiih. Wa canhu can raawil awali waxaa laga weriy, waa Cabdullahi bin Cumar, qaala anahu qaala, raawigaasi inuu yidhi: ra'aa rasuulullaahi wuxuu arkay sabiyan buu arkay, sabigaasoo qad xuliqa bacdu ra'sihi, madaxiisa qayb ka mida la xiiray, wa turika bacduhu, qayb ka midana laga tegey. Waa qarcigii ujeedaa. Fa nahaahum nabigu can daalika, kaa xaggiisa ayuu ka reebay, qarcigaasuu nabigu ka reebay ama madkuurkaabuu ka reebay. Wa qaala wuxuuna yidhi: ixliquuhu xiira ra'siga kullahu dhammaantiis xiira, aw itrukuuhu ama ka taga, waayahay kullahu dhammaantiis wey, dhammaan ha la xiiro ama dhammaan ha laga taga wey. Maxaa yeelay xikmada oo loo kahanaya waxa weeye abuuristiibuu foolxumaynayaa, yaa madaxiina qayb ay xiiran tahay, qaybna aysan xiirayn, foolxumo wey. Rawaahu Abu Daawud ayaa weli biisnaadin buuna ku weri saxiixin oo calaa shardi Albukhaariy, Bukhaari wa Muslim shardigoodii shardiga korkiisana ahaada wey. Macnaha Abi Daawud wuxuu ka wariyey xadiidka raggii Bukhaari iyo Muslim ay wax ka wari jireen. Can Cabdillaahi bni Jacfarin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy ana nabiga, nabigu sala allahu aleyh wasalam amhala aala Jacfarin, Jacfar aalkiisa inuu ka tegey halaatan, 3 maalmood inuu ka tegay wey, iyo habeenadoodii wey. Macnaha 3 maalmood iyo 3 habeen buu ka tegey oo uusan waayahay Xiirin iyo waxaas ilmaha uusan madaxa u xiirin waa u kaadshaa uun laga wadaa. Faqaala nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, markii 3 maalmood iyo 3 habeen la joogay, yaa waa inta oo tacsiyada, muddada tacsiyadu ay bannaantaha weeye, oy sunnada tahay, laa tabkuu calaa akhiihi, walaalkay korkiisa ha u ooyinina, bacda alyawmi, maanta bacdigeeda yaan loo ooyin buu yidhi. Waxaa ku sugan nahyigu oo waa nahyu tansiih wey. Maxaa yeelay oohinta haddii aysan muxaram ay khaali ka tahay oo qaylo iyo meydkiioo la ammaano binaxwi waa kafa waa jabala, waxaas hadday khaali ka tahay, waa iska mubaax bay ahayd. Marka nahyigu waa nahyu tansiih wey. Walaalka yaan loo ooyin, 3 maalmood iyo 3 habeen baa la joogaahe, maanta ka bacdi yaan loo ooyin buu yidhi. Haye, uma qaala nabigu wuxuu yidhi: udcuu lii, hala iigu waco, udcuu lii, iigu wac, yaa banii akhii, walaalkay ilmihiisa iigu wac wey. Fa jii'a binaa, waa nalala yimaaday, waa nala keenay. Cabdullahi ibnu Jacfara dhahaya: ka'annanaa afrukhun, boojaalyaal xal aan la midnahay ayaa nala keena wey. Fa jii'a binaa, waa nalala yimaaday, ka'annanaa afrukhun, boojaalyaal xal aan la midnaha wey. Macnaha ilmo yaryar oo boojaalo kala anakoo ah baa nala keenay. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam: udcuu lii, iigu wac, alxallaaqa, xiridda kii loo nisbeeyey ha iigu wac wey. Fa amara nebigu wuxuu xallaaqa wuxuu amray bilxalqi ayuu amrawa. Fa xalaqa ru'uusanaa, madaxyaasheenni ayuu xiiray. Waayaw, waxaa loo xiirayaa, waxaa la rabaa xiiriddaas inay la mid noqoto tafaa'ul oo la tafaa'ulahayo tiiraanyada in Ilaahay uu ka zuuliyo, kurbada Ilaahay inuu ka zuuliyo. Waayaha, maxalushaadku waxaa weeye ru'uusana. Ru'uusana lafdigaasi wuxuu ku cad yahay madaxa dhan in timaha laga xiira, saas buu ku cad yahay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin ayuu ku wariyey oo calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Wa can Caliy bni Abi Daalibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, inuu yidhi Cali bnu Abi Daalib inuu yidhi: nahaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ka reebay sala allahu caleyhi wasalam, nahaa rasuululahi wuxuu reebay an taxliqa almar'atu, haweentu inay xiirto, ra'saha, madaxeeda. Macnaha inay tinta madaxa iska xiirto nebigu waa diiday. Maxaa yeelay waxaa ku sugan suura xumaa ku sugan wey. Nahyiguna waa nahyu tansiih wey. Marka saas la yeelayahayna waaya waa ninku hadduusan ka reebin ee hadduu ninku ka reebo ilaa madaxa iska xiirin, waa xaaraam inay iska xiirtahay wey. Haddana waa haddaysan u baahnayn ee hadday injir iyo intay ka gasho iska saari weyso, markaas waa iska xiiri kartaa, karaahiyana ma aha. Waaya, wuxuu leeyahay baabu taxriimi wasli shacari, tintii la xiriirinteedii, la xariimitaankeeda ayuu baab yahay. Baabu taxriimi wasli shacari, tintii xiriirideedii, xiriirinteedii, haweentu inay tinteedii tin kale la sii xiriiriso, iyo walwashmi, jir xardhidda, jirka la xardho. Jir xardhiddu maxay tahay? Waxa weeye cirbad iyo wixii lamida ayaa maqaarka lagu tallaalayaa ilaa dhiig meesha uu ka yimaado. Markuu dhiiga uu ka yimaado baa waxaa la marinayaa daawaa la marinayaa si meeshii ay midab u yeelato. Marka saas baa la dhadhahayaa, haddana saas baa la dhahayaa. Meeshii markuu dhiiga uu soo galo baa waxaa la marinayaa daawaa la marinayaa. Markaasaa meeshii midabay noqonaysaa, guduud bay iska noqonaysaa. Markaasaa haweentii waxaa loo moodaya in markaasaba cilaan u saaran yahay. Marka xardhid baa la yidhaahdaa. Iyo walwashmi, soofayntii, iyo walwashmi, soofayntii. Wahuwa washmigu taxdiidul asnaan, ilka oo la soofeeyaa la yidhaahdaa. Qofkii haddii maalan ilkiisu waaweyn yihiin ou soofeeyo, saw u yareeyo, fanax uu su yeelo, yaa intaas la xarimitaankeeda ayuu baab yahay. Intaasoo dhan inay xaaraan tinta lala xiriiriyo, maxaan ku dhaha, jirka la turqo, washmiga waayahay, waayo washmiga jir xardhidaas iyo washriga soofayntaas ilkaas la soofeeyo, waxaasoo dhan inay xaaraan yihiin baa looga warramaya meeshaan. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudayaan gaaladu, min duunihi, Ilaahay khayrkiisa ma caabudayaan, ilaa inaathan, dumar maahna wax kale caabudi maayaan. Laata iyo Cuso iyo Manaata iyo waxaas maaragtay waa dumar wey. Waxay dumar u yihiin Hadda asmaadooda mu'anatha wey, ma caabudayaan Ilaahay keyrkiis ilaa inaathan, dumar maana wax kale caabudi mahayaan. In yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudayaan ilaa shaydaanan, shaydaan maana wax kale caabudi maayaan. Shaydaankaasoo day mariidan ee muruxsan, khayroo dhan ka muruxsan, ama mariidan madax adag waayaha. Oo hadda asnaamtaas iyo shaydaankaas waxay amrahayaan cibaadadooday amrahayaan, marka asagay caabudayaan. Adigii qofkaad amarkiisa qadato unbaad caabudde. Koo shaydaankaasoo lacanahullaahu, Ilaahay uu naxariistiisa ka dheereeyey, raxmadda Ilaahay uu ka dheereeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi shaydaankaasi, yaa la atakhidanna ka yeeshee Ilaahayow min cibaadika addoommahaaga xaggooda nasiiban nasiib mafruudan ee la cayinay. Yaa macnaha wuxuu leeyahay wax la yaqaan baan ka yeelanayaa, yaa waayahay say naarta ila galaan waaye, saas buu leeyahay. Ko waa kan wuxuu leeyahay sida uga yeelanayu sii caddaynayaa: wala udilannahum, lumiye oo lumiye oo lumiye, sawaabka waa sida toosan waa garab marinaya. Wala umaniyannahum, yadadiilgeliye oo yadadiilgeliye oo yadadiilgeliye wey. Macnaha waxaan u qurxinaya aakhira inay liibaanayaan, adduunyada iska raaxaysta, aakhirana waa liibaanaysaane wey. Wala aamurannahum, amree oo amree oo amree, wallaahi xumaantan amraya ama waxaan amrayaa badki inay wax jarjaraan. Waa ka fala yubatikunna, jarjaraan oo jarjaraan oo jarjaraan, aadaanal ancaami, nicmooleyda dhegayaashooda jarjaraan. Way goygoynayaan, markaasi waxay samaynayaan baxaa'irtii iyo sawaa'ibtii iyo yaa waxaas Ilaahay uusan fasixin bay ku magacaabayaan. Xara intay yidhaahdeen midaan sanam hebel ayaan u calaamaynay, dhegaha laga jarahayaa. Waaye baxaa'irtii iyo sawaa'ibtii, maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin, waxaasay samaynayaan, waxay jarjarayaan nicmoolida dhegayaashooda. Wala aamurannahum, amree doorin amree inay abuuristeeda dooriyaan baan amrahayaa. Falaa yugayiruuna, markaas dooriyaan oo dooriyaan oo dooriyaan, wallaahi khalqallaahi, Ilaahay abuuristiisay doorinayaan. Marka Ilaahay abuuristiisa la dooriya waxaa ka mid a tintii oo la madoobaysto iyo jirxardhidaas ayaa ka mid a iscadaynta hadda soo baxday waaya ayaa ka mid a qofkii dhan oo madoobay caddaan oo iska dhigahayo. Ko al aaya, aayadda dhammaystiri wey. Ilahi waa kii waman yatakhidi shaydaana weliyan, qofkii shaydaan ka dhigay welida uu adeecayo, Ilaahayna adeeci waaya, min duuni illaah faqad khasira khusraanan mubiina. Aayadda dhammaystiri wey. Hadda maxalushaahidku waa taasaa, wala yugayiruna khalqallaahi wey. Marka haddii tintii tin aad la xiriiriso ama aad jirkii xararto ama ilkihii aad soofayso, abuurista Ilaahay doorisayaa, xaaraan wey haddii. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey anna imra'atan, haween, sa'alat nabiy, nabiga inay su-aashay sala allahu caleyhi wasalam. Su-aasheeda waa tan oo faqaalad ay tiri: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inabnatii, aniga gabadhaydii, asaabad haa waxaa asiibtay yaa alxasbatu, waayahay busbus ayaa asiibtay, busbusaa ku dhacay. Fatamasaqa shacaruhaa, tinteedii baa go'go'day. Wa innii aniguna zawajtuhaa, nin ayaan ku xiray. Ee hadda haweenta marka la aroosinayana inay tin dheertaa fiicane, yaa afa asilu fiihi, shacriga ma xiriirinaya? Macnaha inaan tinteeda xiriiriyo oo tima dheer aan ka dhigo ma ii fasaxaysaa? Faqaala nebigu wuxuu uri sala allahu alay wasalam: lacana allaahu, Ilaahay wuxuu lacnaday alwaasilata, midda tinta xiriirisa oo ficilka samaynaysa, iyo walmawsuulata, midda loo xiriirinayo, labadaba waa la lacnaday. Lacnadaasina waxay dareensiinaysaa inay xaaraam tahay wasligaasi, inuu xaaraam yahay, haddana weliba dunuubta kabaa'irta uu ku jiro. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad alwaasilata, midda xiriirisa, iyo walmustawsilata, midda xiriirinta dalabta, labadaba waa la lacnaday. Qowluhaa ay tidhi fatamazaqa ay tidhi fatamaraqa, yaa saas buu ahaa, fatamaraqa ayuu la ahaa. Macnihiisu wuxuu ahaa huwa tamaraqadaasi biraa'i ra'yuu ku maran yahay, tamaraqa weeye ko.
Wa macnaahuna intathara, waa go'go'ay, wasaqada waana dhaca wey. Walwaasilatuna allatii tii weeye tasilu shacarahaa, tinteeda, iyo wa shacara hayrihaa, heyrkeed tinteeda xiriirinaysaa, bishacarin la xiriirinaysaa aakhara kale wey. Tinteeda iyo tin kale ku xiriirinaysaa, ama naag kale tinteeda iyo tin kale uga xiriirinaysaa wey, waasila la yidhaah. Walmawsuulatuna allatii tii weeye, walmawsuulatuna allatii weeye yuusalu shacaruhaa, tinteeda loo xiriirinayo, tintaa loo dheeraynayaa. Walmustawsilatuna allatii tii weeye tas'alu su'aalaysa man qofkii yafcalu lahaa ayada u samaynaya daalika wasligaas wey. Waa mida dhahaysa war tinta hal ii xiriiriyo. Kulli malcuun insha Allah. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey naxwu xadiidkan oo kale laga wariyey, muttafaqun caleyh, waana laisku waafaqsan yahay xadiidkaas. Wa can Xumayd bni Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey annahu ninkaa la yidhaha Xumayd ibni Cabdiraxmaan la yidhaah samica Mucaawiyata inuu maqlay radia allahu tacaala canhu. Goormowna maqlay? Kii uu xajiyey ayuu maqlay, oo waa markii magaalada Madiina uu soo galay markii ugu dambaysay, xaj uu xajiyey midkii ugu dambaysay weeye khilaafadiisana. Mucaawiye inuu maqlay caama xaja, sanadkuu xajiyey oo xaj ugu dambaysay inuu maqlay, calal mimbarina calal mimbari xaal uu haadana uu maqlay. Wa tanaawala, waqad tanaawala Mucaawiya xaal uu qaatana uu maqlay qusatan, koox uu qaatay oo min shacarin tin ah wey. Mucaawiya mimbarkuu saarnaay, koox tima ayuuna haysta wey. Qusadaasoo kaanad ahaatay fii yaddi xarasiyin, nin ila waardiye ah gacantiisa ahaatay. Nin waardiye ayaa u hayay, markaasuu ka soo qaata wey. Mimbarkuuna saaran yaha wey magaalada Madiino. Faqaala marka wuxuuhi: yaa ahla almadiinati, Madiine ahalkeediiyow, ayna culamaa'ukum, war culimmadiinni aawa wey. Yaa ibna wuxuu leeyahay su'aalkan oo Sayd Mucaawiya ka ahaaday wuxuu u sugnaaday inkirid culimmada reer ahlu Madiino ou ku inkirayo, yaa waayahay, munkarkan inkiritaankiisa ay ka tageen iyo halmaankaas ay ka tageen. Halmaankaas uu ku inkirahayaa, macnaha culimmadu wuxuu ku inkirahayaa ka tegidda ay ka tageen munkarkan la inkiro iyo halmaanka ay halmaameen inkaarkaas wey. War aawa culimmadiinnii wey. Samictu nabiyan maqlay sal lla ly salam yanhaa xaal uu reebahayo can mithli haada, macnaha can itikhaadi nisaa, dumarka yeelashadiisa uu reebayo, mithla haadihi, qusadaanoo kale ay yeeshaan wey, kooxdaanoo kale ay yeeshaan wey. Wa yaquulu waaya, macnaha nebiga ayaan maqlay asagoo reebaya can mithli haada, macnaha can itikhaadi nisaa, dumarka yeelashadooda, mithla haadihi, tanoo kale ay yeeshaan wey, macnaha kooxdaanoo kale ay yeeshaan iyo inay tintooda haddana kusii xiriiriyaan kaas. Wayaquulu nebigu wuxuu odhanayay sala allahu calayhi wasalam, macnaha waxay ka dhigan tahay nebigaan maqla asagoo odhanaya, wa samictu nebigaan maqla yaquulu asagoo odhanaya. Yaa horta nebiguu reebaya waa maqla haddaan Mucaawiye ahay, haddana nebigaan maqlay asagoo odhanaya: inamaa inkalame halakad banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil baa halaagsantay, waana la cadaabay, cadaabkii bay ku halaagsameen, xiina xilligii ayayna halaagsameen, ittakhaduuha, qusadan ay yeesheen, nisaa'uhum, dumarkoodu markay samaysteen timahan oo timahoodu ay la xiriiriyeen, culimmadoona inkiri waayeen, markaasaa la halaajiyey, la cadaabay. Muttafaqun calayhi. Annaga marka waxaa hadda noosooba wax yaroo halkan ay dumarku ku xiranayaan yaa bay hadda keeneenbow, yaa ma fiicna marka waxaas wey. Fiihi xadiidka waxaa ku sugan xusnu taxdiiri, digidda wanaaggeeda. Fa ina saciida, qofka liibaanay, man wucida bikayrihi, waa heyrkiisa qofkii lagu waaniyey. Sayd Mucaawiya marka wuxuu leeyahay reer Banu Israiil say u halaagsameen, waryaanan u halaagsamayna, aba culimadii maxay balaayadan u inkiri waayeen yaa. Wacan ibni Cumar radia allahu tacala canhuma waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam lacana, inuu lacnaday, alwaasilata, midda tinta xiriirisa, iyo walmawsuulata, midda loo xiriiriyo, iyo walwaashimata, midda jirka xararta, iyo walmustawshimata, midda jir xardhidda dalabta. Dhammaan afartuba waa malcuun waay. Muttafaqun caleyh. Maxaa yeele dhammaan waxay isku bahaysteen abuurista Ilaahay oo la bedelo bay dhammaan isku bahaysteen. Wa can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu Cabdullah bin Mascuud qaala inuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay wuxuu lacnaday, alwaashimaati, kuwa jirka xardha, iyo walmustawshimaati, Kuwa jirxardhidda dalba iyo walmutanasimaati, kuwa tifa, kuwa tinta tifa. Kuwa tinta tifa maxaa laga wadaa? Xaajibka iyo wixii lamida ayay soo tifahayaan, markaas waxay ka dhigayaan wax qaansaysan bay ka dhigahayaan, laysku qurxinaya. Iyo walmutafallijaati, kuwa fanaxda samaysta, kuwa fanaxda samaysta, intay soofayso fanax isu yeelaysaa. Kuwaas waashimaadkii iyo mustawshimaadkii iyo mutanasimaadkii iyo mutafallijaadkii day almugayiraati khalqallaah mase lilxusniya ka booda waaya, oo asagu wuxuu ka dhigayaa inay gadaal kale u taalo. Walmutafallijaati, kuwa isku fanax yeelaya, lilxusni, wanaag daraaddeed isku fanax yeelaya, macnaha fanaxay samaysanayaan si ay ilku ugu qurxunaadaan. Yaa waashimaad iyo mustawshimaad, mutanasimaad iyo mutafallijaad day almugayiraati khalqallaah, Ilaahay abuuristiisa bedelaya, oo waxa dhan oo loo lacnadahaya hadda abuurista Ilaahay bay bedeleen, waaba iyakoo dhahaya Ilaahay annaga ka Sanca fiicanba, yaa axkamulxaakimiin ayaan ka Sanca fiicannahay, waaba iyakoo dhahaya oo lacnigooda waxa ku bixinaya waaba taasbawe. Fa qaalat lahu Cabdullaahi bin Mascuud, imra'atun baa waxay ugu tiri fii daalika lacnigaas qowlan, hadal bay ugu tiri wey. Waaya, hadal bay ugu tiri. Waaya, Umu Yacquub baa la yidhaahdaa. Ko macnaha maa joojisidii leedahay. Cayni wuxuu leeyahay muraajacadeeda calaa Cabdillaahi yadullu calaa anna lahaa idraakan. Waaye, macnaha waxay tiri yaan ha lacnadinay tiri, arrintaas ka fiirsay tiri, maxaad u lacnadaysaa? Qaala markaas Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: wamaa lii, maxaa ii sugnaaday, laa alcanu, xaal aanan lacnadayn, man duulkii lacanahu rasuululahi ou lacnaday sala allahu caleyhi wasalam, dadkii Ilaahay rasuulkiisa u lacnaday anna waa lacnada ayaahu yidhi. Wa huwa lacnigaasina fii kitaabillah, Ilahay kitaabkiisu ku sugan yahaw tacaala, Ilahay ku dhahayow. Riwaayo kale cadday doontay oo markaasi waxay tiri: kitaabka Ilahay o dhan waa akhriyay, kumana aanan arkin. Markaasuu yidhi: kitaabka Ilahay badan akhrin, haddaad akhrin waad ku arki laheed. Aayadiibu marka soo qaatay lacnada sheegaysa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: wamaa aataakum rasuulu, rasuulku wuxuu iniila yimaado, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu inka reebana, fantahu, ka hara. Waaya, saas buu leeyahay. Oo marka hadda aayaddaa hidow Ilaahay uu ku amray wixii rasuulku uu la yimaado in la qaato, yaa wixii uu rasuulku nahiyana laga haro, arrintaa waxay keenaysaa in rasuulka lagu daysado sala allahu caleyh wasalam, wixii uu sameeyey iyo wuxuu ka tegey. Marka waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah wixii arrintan sameeyey inuu lacnadaa ka mida wey. Saasaa loo lacnadaya. Aayadda waxay leedahay rasuulka lagu daysado, wixii uu lacnadana hala lacnaday leedahay. Almutafallijatu, meeshaas fiiriya, midda fanaxda isu yeesha, allatii tii weeye. Haye, meesha muxuuna dhigay? Tubridu mase tabrudu? Tabrudu. Allatii tii weeye tabrudu min asnaaniha, ilkeeda soofaynaysa, liyatabacada bacduhaa, ilkaha qayb ka mida say uga fogaadaan, can bacdin, bacdi kale say uga fogaadaan, qaliilan, wax yar. Waayahay, wa tuxasinuhaa, wanaajinaysana wey. Wa huwa tabriidkaasi alwashru, waa soofayntii wey. Bardigaas waa soofayntii manhiga ahayd wey. Marka lama ogola, xaaraan wey. Waaya, laakiin ilkaha maaragta oo qofka intay ka qalqalloocdaan ou biraha uu ku toosisanayo, kaas dhibaato ma lahan. Amaa low ixtaaja ilayhi licilaajin aw caybin falaa ba'sa. Wannaamisaatuna allatii waa tii ta'khudu, qaadaysa, min shacri xaajibin, min shacri xaajibi hayrihaa, hayrkeed sunniyaheeda tinteeda ka qaadaysa, wa turaqiiquhu, yaraynaysana, liyasiira xasanan, mid wanaagsan soo u noqdo wey, soo mid qaansaysan u noqdo wey. Waalmutanasimatu, mutanasimaduna, allatii tii weeye ta'muru, amraysa, man shaqsi yafcalu bihaa, iyada ku samaynaya, daalika kaas wey. Waa midda dhahaysa ii qaadqaad, lacag ha ku bixiso ama lacagiisa ku bixina wey.
Ma fiicna arrintaasina wey. Waayahay, wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina.